Waxaana la yaab badan oo cajaba bacdu nnaas oo calmaaniyiintu ay ugu horeeyaan, oo dad badanna ay ku dagsoomeen oo ilbaxnimo iyo wax baadhaya. Anigana waa igu yidhaahdeen, qaar baa igu yidhi, waxay yidhaahdeen: "Shiikh wadaad, waxaad arkaysaa khudbaddii jimce ee janno iyo naar iyo waa la dhimanaya oo lagu celcelinayo. Waar ummaddu jannona way taqaanaa, naarna way taqaanaa, in la dhimanayana waa taqaanaaye noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo nadaafadooda iyo adduunyadooda ka hadla." Cagsiga ahayd la isku waaniyo, wacdiga in la isu badiyo. Ma nin baa noloshiisa lagu waaninaya isuu shaqaysan lahaa, isuu noolaan lahaa? Isagaa naftiisa ka mas-uula. Laakiin wuxuu masjidka u soo galay jumco waa maxay? Naarta inuu ka badbaado. Laakiin bariiskiisa suu ula soo bixi lahaa waa dheeraad wey. Haddaad ugu darto waa falilaahi alxamd, laakiin inay asaasi noqoto sax maaha. Marka waa min talbiisaat alcalmaaniyiin khudbadda xadaariga ah, ilbaxa ah ee waaqica la socota, in mar walba laysaa waaqica la jaan qaad, mar baad bohole ka dhacaysa. Intabihu.